Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay booqasho ay ku tageen qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo la dhigay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Arday dhammaysatay kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay munaasabad casho sharafa ay ku maamuuseen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay si kumeel gaar ah ay u joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Ururka dhalinyarada Jubbaland ee dalkani Kenya oo munaasabad ay ku qabteen magaalada Nairobi waxay uga soo horjeesteen qodobadii kasoo baxay shirkii ka dhacay dhowaan magaalada Kismaayo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo goordhow. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada ah. Wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay booqasho ay ku tageen qaar ka mid ah isbitaalada ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ay weheliso wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxay booqasho ku tageen xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu shalayta ka dhacay qarax geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiradda caafimaadka ayaa xilligii ay goobta tegayeen waxaa halkaasi ka socotay howlo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayay bilicdii halkaasi uu qaraxa shalayto ka dhacay. Sidoo kaleenta wasiiradda caafimaadka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer iyo booqashoba ku tageen isbitaaladii ay ku jireen dhaawacyadii shalayto qaraxaasi waxyeelada ay ka soo gaartay. Gudoomiye Injineer Yariisow ayaa ka tacsiyeeyey dadkii shalay qaraxaasi ku dhintay, sidoo kale dhaawacyada isbitaalada ku jira uu Alla waxa ugu baryay iyaguna in ay caafimaadaan.
Ujeedada ahayd in dhaawacii shalay qaraxii dadkii ku dhaawacmay aan soo booqanno. Ujeedadana waxay tahay xaaladooda in aan u kuurgalno, maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadkaba sidii xaaladdaas loo qiimeyn lahaa iyo wixii dadkaas loo qaban lahaana in dowladda dhexe iyo gobolkaba diyaar loo wada yahay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii shacabka oo kaalin weyn ka geystay sidii dadkaas si deg deg ah oo hay-adaha gurmadka ay la shaqeeyeen isbitaaladii loo keenay. Waxaan u mahad celinaynaa takhaatiirta labada dhinac ee isbitaaladii aan booqannay oo runtii si hagarla'aan ayagana dadkaas ugu hagar baxay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa in caafimaadkooda caafimaad deg deg Ilaahay u siiyo, caafimaad waara, annagina aan ku cibro qaadano.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fawziya Nuur Abiikar, oo iyaduna warbaahinta la hadashay, ayaa waxa ay sheegtay in dhaawacyada culus ay sidii caafimaad dibadda ah u heli lahaayeen ay ka shaqayn doonaan ka wasaarad ahaan.
Tiirtan hadda Madiina ku suganoo dadka gacanta ku haysa iyo takhaatiirtii isbitaalka Erdogan, runtii dhalinyaro Soomaaliya oo diyaar ah oo si fiican wax usoo baratay oo heegan ah oo dabooli karta baahida aan u qabno ee takhaatiirta specializaata intooda badan. Waa idinka mahad celinaya, waana idinku hambalyeynaya. Waxaan ka xumahay intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, intii ay ka baxeen sabar ha ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Annaga waa idin nimid inaan ogaano xaalkiina, idinla qaybsano dhibka iyo inaan garabkiina taagana inaan idin tusno. Kaysaska ugu daran hadda waa ilaa iyo afar qofood oo isbitaalka Digfeer iyo inta aan kusoo aragnay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay si degdeg inuu u caafiyo. Wax allaala wixii culays oo qarashaad iyo waxa waaye waa wasaaradda insha Allahu tacaala dabooli karto. Waa idin garab taagannahay, wax kaloo aan leenahay ma jirto.
Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan ay lahaayeen golaha wasiirada maamulka Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac.
Shir deg deg ah oo yeesheen golaha xukuumadda dowladda Puntland uu shir gudoominayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa looga hadlay arrimaha kale ah amniga dalka, habsami socodka dhismaha wadada Jalam iyo Gaalkacyo, taageerida go-aankii golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wasaaradda amniga ugu warbixisay golaha xukuumadda dowladda Puntland guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee dalka ayaa sheegay in amniga dalka sareeyo, loona baahan yahay in si wada jira loo ilaashado nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa faray shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee u taagan difaaca dalka iyo naafeynta cadowga handada iyo nabadda iyo wadajirka tisqaaday. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo qiimeyn ku sameysay habsami u socodka dhismaha wadada halbowlaha ah ee isku xirta Jalam iyo Gaalkacyo. Wasaaradda ayaa sheegtay in sidii loogu talagalay mashruucu u socdo, islamarkaana uu ku dhammaan doono muddadii loo qorsheeyey. Sidoo kale golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa shacabweynaha Puntland u sheegay in mashruucaasi si baaxad leh u socdo, dowladduna ay xil weyn iska saarayso dabagalkiisa iyo hirgelintiisaba, iyadoo isbuucan la bilaabayo wejiga koowaad ee daamur saaridda Buurtile iyo Xarfo. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu warbixiyey golaha xukuumadda dowladda Puntland safarkii Kismaayo ee shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha u sheegay inuu ahaa shir macno weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, loogana wada hadlayay maslaxidda qaranka iyo geedi socodka danaha dalka iyo dadka, gaar ahaan arrimaha federaalismka. Ugu dambeyn golaha xukuumadda dowladda Puntland oo ku dheeraaday geedi socodka siyaasadda dalka ayaa si buuxda u taageeray dhammaan go'aamadii ka soo baxay golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Kismaayo lagu gaaray 8-dii bishii sagaalaad 2018-ka. Shamaakaad Waqaadir Jaamac, wararka Soomaaliga Cable TV, Garowe.
Arday dhammaysatay kuliyadda beeraha ee jaamacadda Hargeysa University ayaa munaasabad casho sharafa waxa ay ku maamuuseen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Caweysikan ballaaran ee casho sharaftii hanaankiisa dhicitaan sida qurxon loo soo yeeglalay islamarkaana loo gemgemay una reebanaa soo bandhigidda cududa taageero ee daa'yarta aqoon-yahanka xilligan bartay beeruhu la garab taagayiin wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo saraakiisha kala duwan ee wasaaraddaasi xilligan ku foogan hirgelinta qorshaha ku aadan wax soo saarka dalaga beeraha ee deegaano badan oo ka mid ah Somaliland xilligan ka soconaya ayaa habeenkii xalay halgu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Agaasimka guud iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha casho sharafta ayaa xamid u reeban dhalinyaraha aqoon-yahan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana xilligan soo afmeeray waxbarashada heerka koowaad ee kuliyadda beeraha ee jaamacadda Hargeysa. Waxaana wadajir kulanka uga soo xadray islamarkaana goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, saraakiil ka tirsan jaamacadda magaalada Hargeysa oo warkacaya guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaas, hormuudka kuliyadda beeraha iyo qeybo ka mida macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda iyo tiro badan oo ka mida da'yarta xilligan dhammeeyey kuliyadda beeraha. Ay ku lamaaneen aqoon-yahano iyo sidoo kale khubaro ku takhasusay cilmiga beeraha oo xilligan kasoo kala socdaalay deegaano ka mid ee Somaliland. Barbilo waxaa kulankay boflay islamarkaana sharaxaad gaara ka bixiyey ahmiyadda gaaraneed ee hirgelintiisa ay ka lahaayeen Mustafa Biixi Cabdi, guddoomiyaha ardayda kuliyadda beeraha ee jaamacadda magaalada Hargeysa, isagoona si weyn ugu bogaadiyey wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo saraakiisha wasaaraddaasi barnaamijka ay ku fogeeyeen xilligan oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid si weyn u soo nooleeyey rajadoodii dhanka wax soo saarka dalagga beeraha ee aqoonta u leeyihin, islamarkaana muddo soo baranayeen oo si weyn walaac uga qabeen ka hor xilligaasi sida aan xukuumadaha Somaliland ahmiyad u siinin wax soo saarka dalagga beeraha, balse hadda ay si weyn u soo jiidatay qorshayaasha wasaaraddan iyo sidoo kale xukuumadda ku fogeeyeen wax soo saarka.
Inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed sidii fiicnayd uu nooga ajiibay codsigaan u dirsanay. Waxaanu ku leenahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican aad noogu timi, waanaad ku mahadsan tahay. Haddii aynu intaan uga sii socdo, waxaan doonaya inaan halkan uga mahad celiyo maamulka jaamacadda waktigii fiicnaaye ay noo hureen iyo isgarabtaaggii badnaaye ay na garab istaageen dhammaantoodba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiinba. Doonayaa inaan bartan uga mahadnaqo macallimiintayadii qaaliga ahaa ee waktigooda noo huray. Sidaa awgeed wasiirka waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, waxqabadkaa fiican aad wado halkaana kasii wad insha Allah. Dee waxaanu rajeynaa anaguna haddaanu nahay ardaydii kuliyadda beeraha inaanu si fiican kula shaqeyno. Kolley ardaydan waxay wax u barteen waa dalkooda iyo dadkooda iyo dadko iyo naftoodaba inay wax ku anfacaan.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Muntaas Yonis Ducaale oo ka mid a gabdhaha bartay culumta beeraha, Cabdirasaaq Daahir Ducaale, hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Cabdisalaan Aadan Maxamed Samiir oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen doorka aan la hilmaami karin ee horumarka bulsho goob ku wada nool wax soo saarka dalagga beeruhu uu kaga jiro, iyaguna ku bogaadiyey wasiirka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi Tubta wax soo saarka dalagga beeraha ee xilligan ay hore u qaadeen. Brofesor Siciid Maxamed Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona si weyn u bogaadiyey wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi barnaamijkooda ku aadan wax soo saarka dalagga beeraha, oo uu ku sifeeyey door aan la hilmaami karin oo daa'yarta xilligan soo baratay culunta beeruhu xilligan u baahnaayeen.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu cilmiga aada barateen idinku anfaco. Waxaan Ilaahay ka baryayaa cilmiga aada barateen inuu dadkana ku anfaco, oo naftiina maahae dalka iyo macnaha dadkaba inaad ku anfacdaan. Waxaan odhan karaa waqti waxaad qalinjabiseen attitude-kii dowladdu uu isbedelay. Dowladda hadda jirtaa focuska waxay saartay wax soo saarka, waxay ka muuqataa wasaaraddii.
Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, ayaa kulanka si rasmiya usoo afmeeray, isagoona si weyn ugu bogaadiyey ardayda munaasabadda cashi sharafta ay ku maamuuseen, dhanka kalena ku dhiirigeliyey inay sii anba qaadaan geedigooda dhanka barashada culunta wax soo saarka dalagga beeraha, oo uu ku sifeeyey inay tahay mid shacbiga Somaliland si weyn xilligan hamuun ugu qabaan, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumad, shacbi iyo sidoo kale aqoon-yahan u fogan barashada cilmigaasi dhammaan la iska kaashado sidii loo dhaqangelin lahaa.
Aad bay u dadaalayaan. Dadaalkaa iyo waxqabadkaa socda midhihiisa qayb bay kasoo gaari doonaan insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajeynayaa.
Waxaana uu sheegay inuu sii laba jibaari doono qorshaha ku aadan wax soo saarka dalagga beeraha, isagoo kaashanaya madaxweynaha xilligan Somaliland ka harimiya Muuse Biixi Cabdi, oo qorshihiisa wax soo saarka dalagga beeraha ay ka mid ahay darajooyinkii ku soo galay, waa sida hadalkiisa u dhigay, ololihii doorashada.
Waxaad arkayseen wasaaraddu iyadoo iskaa wax u qabsaday soo celisay, oo dhammaan wasaaradda oo ka kooban xarunta iyo gobolka Gabiley iyo Awdal baanu isku keenay banka Wajaale, iyagoo ka guraya haramaha. Waxaanu aragnay rag taqaqus ku ah wasaaradda beeraho haramihii iyo haruurkiiba kala garan la. Runtii taasi waa mushkilad weeye, laakiin waxaan in ballan qaadaynaa shaqaalaha wasaaraddu 35-kiinan iyo in ka badan ba waa baahanaya sanadada soo socda, waayo waxaa keenaya shaqaalayntu wasaaraddu roolkii ay lahayd markay qaadato kuma filnaanayo 150-ka ama 140-ka wasaaradda imika jooga xaruntu kuma filnaanaya. Waxaa loo baahanayaa aqoontiina ay wasaaraddu u baahan tahay iyo taladiina. Marka waddada aanu iminka cagta saarnay haddaanu ku sii wadno, intiinan maanta qalin jabisay iyo in kala qalin jabinaysa wasaaraddu way qaadi karaysaa, way u
Intii munaasabaddu soconaysa waxaa halkaa dhallinyaradu ku soo bandhigeen barnaamij nasasha oo si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaashii, kaasi oo ardaydu bakhtiya nasiib ay ku kala qaadayeen. Munaasabadda gunaanadkeedina waxaa halkaa lagu soo bandhigay shahaado sharaf loogu talagalay in lagu maamuuso mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha ee qayb dhexaadle kaga jira qorshaha wax soo saarka dalagga beeraha, iyo qaybo ka mid ah urmuudka kuliyadda beeraha iyo macallimiinta wax ka dhigay xilligan jaamacaddaasi oo ay ardaydu ugu talagaleen inay ku maamuusaan, iyadoona dhanka kale ay ku lamaanaayeen shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey halkaasi wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, oo ardaydu u garteen sida ay hadalkooda u dhigeen inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey wax soo saarka dalagga beeraha xilligan Somaliland ka dhaqaajiya. Waxaana sidoo kale isla halkaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaamacadda magaalada Hargeysa, Brofesor Siciid Maxamed.
Kulan lagu taageerayey dowladda islamarkaana loogu gudbinayay cabasho ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Kulankani oo isugu yimaadeen odayaal, nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa waxaa lagu taageerayay waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana cabasho loogu gudbinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii, Xasan Fariid iyo Nabadoon Wabiin ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ka sugayaan inay ka jawaabto sarkaal Ciise Niiniile iyo ilaaladiisa oo 26-kii Julaay 2007-dii lagu dilay Muqdisho.
Waxaan rabnaa in aan ku muujinno shucuurteenna 28 xil. Waxaa ka horeysa dhiiggii sarkaalkii Korneel Ciise Jeejeele iyo ilaaladiisii waa weyne. Intaas waxaa dheer 28-ka xil ee naga maqan. Hadda intay naga miiqan yihiin waxba nagama bi'in, haddana wax nagama bi'i doonaan. Waxaan rabnaa wixii dambe oo yimaada hadduu xataa biyotoniya ma rabno ilaa aan ka heshiino. Wax aan xila oon qaadan doonno ma jirto.
Waxaa la rabaa in runta la isu sheegi karo. Annagu waxaan rabnaa ku caddaynaynaa, aragtideenna ku cabiraynaa xaqiiqda jirta. Korneylkii iyo ilaaladiisa cid wax naga tiraaho ma hayno, xuquuqdii aan dowladda ku lahayn cid wax naga tiraaho ma hayno. Maslaxa meelo gaagaabana iyo anaa iri iyo ay tahay iyo midnana qof baan ka yeelaynaaho ma jirto.
Kulanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay cabasho ay ka yihiin beeshani xildhibaanada ku matasha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana war-saxaafadeed ugu dambeyntii ay soo saareen oo Cabdulaahi Kabaweyne uu akhriyey lagu sheegay in beesha ay kalsoonidii kala noqotay xildhibaanadaasi.
Waxaa la isla gartay in ay maqan yihiin Dhammaan xuquuqdii beesha ay ku lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida saraakiishii lagu waayey, lagu laayay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ayna weli cidina ka hadlin, cidina iska waraysanin xuquuqdoodii ay ka mid tahay mushaaraadkoodii iyo dadkii ay ka tageen iyo dhiiggoodii iyo wax walba oo ay ku lahaayeen dowladda. Labo, beesha oo ilaa hadda aan wax xil ah ku lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayadoona laga xayuubiyey dhammaan xilalkii ay horay uga hayeen. Saddex, ma jiro wax xiriir ah oo u dhaxeeya dowladda iyo beesha, taasoo meesha ka saartay in la helo xuquuqdii dowladdu ay ku lahayd beesha iyo midda ay beeshu ku lahayd dowladda. Sidoo kale beeshu waxa ay ka cabanaysaa xildhibaanada beesha Naciimo Maxamed Gacal oo ku fashilantay kaalintii ay ku matalaysay beesha, waxayna ku guuldaraysatay waxyaabaha soo socda: inay cadaalad iyo sinaan u samayso beesha ay matasho. Labo, inay noqoto buundadii xiriirinaysay dowladda dhexe iyo beesha, iyadoo taa beddelkeedana kursiga ku ilaashato danaheeda gaarka ah. Inay beesha soo gaarsiiso waa saddex, lambar saddex, inay beesha soo gaarsiiso wax kasta oo ay magaca beesha uga soo qaado dowladda dhexe, sida waxbarashada, caafimaadka iyo xilalka iyo wixii la mid ah oo ay magaca beesha ku soo qaado oo deeq ah. Afar, waxay ku caanbaxday inay danaheeda gaarka ah ka hormariso danta guud ee loo igmaday. Shan, xildhibaanad Naciimo Maxamed Gacal waxay si bareer ah uga dooratay beesha ay matasho hal shaqsi oo ku heshiiyeen dana gaar ah. Lix, waxaa horay u jiray shirar badan oo lagu casuumay xildhibaanad Naciimo Maxamed Gacal, wayna ku gacan sayrtay codsigii beesha. Gabagabadii iyo gunaanadkii shirka, annagoo tix raacayno hadalkii madaxda dowladda oo ahay in bulshadu hesho, in bulshadu hadasho oo cabashadeedana soo gudbisato, waxaan dowladda dhexe u sheegaynaa, maadaama ay ku dhisan tahay isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, in la musuqmaasuqay dhammaan xuquuqdii beesha. Sidaa darteed xildhibaanad Naciimo Maxamed Gacal ma matasho beesha Daguuro Maxamed. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii labaad ee dhammaysatay jaamacadda Beder International University ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Qalinjabinta dufcaddii labaad ee jaamacadda Beder International University ayaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadda qalinjabinta oo ka qabsoontay mid ka mid ah howlasha waaweyn ee Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda qalinjabinaysa, waalidiintoodii iyo hormuudada kala duwan ee wax ka dhiga kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacaddaasi. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha jaamacadda Beder faraceega magaalada Hargeysa. Dhankooga iyaguna waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada oo ugu horeeyo duqa degmada Boorama iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Hadalla kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Beder International faraceega magaalada Hargeysa, waxuuna goobtaasi kala dardaarmay ardaydii ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay.
Run ahaantii jaamacadda Beder waxay u dhisantahay horta waa saddex shay: inay ardayga ay ka dhisto dhinaca aqoonta, inay ardayga ka dhisto dhinaca akhlaaqda, inay ardayga soo saaraysa uu noqdo arday bulshada wax u qabta waxna la qabsada.
Saddexdaa shay bay u dhisantay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, maanta waxbaynu baranay, aqoon baynu baranay. Aqoontaasi waxa weeyaan waa xirfado cusub baynu baranay. Waa in nolosheedii wax badan ay ka beddeshaa oo wax runtii wax badan ay ka beddeshaa. Afkaar cusub oo aynu aaminsaneen baa jirtay. Aqoonta aynu baranay afkaarteeda wayna wax ka beddeshaa oo runtii isbeddel cusub oo kale aynu samaynaa.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaamacadda Beder International faraciga magaalada Boorama, waxa uuna goobtaas hambaliyo bogaadin dardaaran ku dheehan yahay uga diray goobtaas ardaydii ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddani.
Siiyo laanta Boorama waqtigii la bilaabay waxay ahayd isla bisha maanta joogno 9aad Sebtembar 6deedii bay ahayd 2014-kii. 2014-kii ayaa Boorama lagaga dhawaaqay jaamacadda Beder in loo laan looga sameeyo amba farac looga sameeyo. Sanadii markii ka soo wareegtay, diblomadii ugu horreysay ayaa ka qalinjebisay jaamacadda oo systemka Islamic bankiga ku takhasustay. Ardaydaasi waxay isugu jireen bachelor iyo diblomooyin. Nambarkoogu wuxuu dhanaa 163. Kolley rag badan baa maalintii nala jooga xasuusanaya. Maantana ardayda inoo qalinjebinaysa nambarkoogu waxa weeye 278 arday. Halkaa waxaan arkaynaa nambarku sida u socdo iyo kobaca weyne jaamacadda ku socoto.
Ardayda maanta qalinjebinaysa waxa weeyaan tirada guud, sida uu maamulkuba sheegay, 273. Waxay ka qalinjebinayaan oy dhammaysteen kuliyadaha Kuliyatu Shariica wa Diraasaat Islaamiya iyo Faculty of Business and Administration, takhasusyada kala duwan ee kala ah project management iyo account and finance. Kuliyadda saddexaad ee soo raacda waa kuliyadda technologyga.
Qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka, waxgaradka iyo culimaudiinka gobolka Awdal oo dhankooga hadalka qaatay ayaa iyaguna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dardaarana ayaan halkan ka soo jeedinayaa, sidii horeba loola dardaarmay. Ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa waxaanu doonaynaa ama aan ka filanna in magaca jaamacadda Beder oo kelmadda Beder waa tii la sharxay ee intaasoo waxbaa lagu sharxay, in sharaftii jaamacadda Beder ay ilaaliyaan.
Marka weli waxa weeyaan gacantaa lagu hayaa ardaydii iyo manhajkii iyo wixii oo dhan, wayna runtii aad iyo aadna way u muuqataa. Ardayda waxaan leeyahay hal kelmad baan leeyahay. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan leeyahay marka hore alfa mabruuk, Ilaahay subxaana wa tacaala hani barakeeyo. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan runtii xafladdanan ka soo qayb galo.
Waxaan u kacay oo keliya in aan hambaliyeeyo ardaydan takharujtay, una duceeyo, Ilaahayna uga baryo in ay noqoto mudhaha ay soo saareen jaamacadda Beder ee fadhiga Boorama kuwa lagu intifaaco.
Waalidiinta waxaan leeyahay, inamadaa iyo hablaha aad soo saarteen u duceeya. Aynu maanta farxaddooda joogno, ha loo duceeyo si ay iyaguna u noqdaan mid dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba anfaca.
Maxamed Xuseen Maydhane, duqa degmada Boorama, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu hambaliyo ugu horrayntii u diray ardayda kala duwan ee ka qalin jabinaysa, waxuuna goobtaasi uga soo jeediyey ballanqaad kala duwan.
Waanu mahad celinaynaayo aas-aaska jaamacaddani degmada wax weyn ayuu taray, isbeddel weynna uu ku sameeyey, wayna muuqataa. Runtii ka noqon maayo ballanqaad ban kala hore sameeyey ahayd dhul kama noqonayo, nin waxaan ballan qaado ka noqon may, waanaan bixinayaa markaan ballan qaado. Bal inaan intaa ku darsado ifka iyo
Kolley sidii hore loo sheegay, maanta xafladdani waxaa loo sameeyey oo loogu talagalay ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Beder oo difcaddii labaad ah. Marka u horreysa waxaan hambalyo u dirayaa ardaydaasi, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka bahda waxbarashada ee gobolka Awdal intaba.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddani. Si kastaba ha ahaatee, dufcaddani ayaa noqonaysa tii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Beder International University faraciga magaalada Boorama. Waa Jaamac Xuseen Jaamacadda, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Ururka dhallinyarada Jubbaland ee dalkani Kenya ayaa munaasabad ay ku qabteen magaalada Nairobi waxay uga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Cabdulaahi Jaamac oo munaasabadaasi ka qaybgalay ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo agaasimeen ururka dhallinyarada Jubbaland ee dalka Kenya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay dowladda dhexe, islamarkaana looga soo horjeedo shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, taa oo ay sheegeen maamul goboleedyada in ay hakiyeen xiriirkii dowladda dhexe. Waxaana dadkii madasha ka hadlay ay sheegeen in aysan taageersanayn go'aanka ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada, waxayna sidoo kale dowladda dhexe ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xaliyaan khilaafka taagan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
In xadhkahaba la jaro waxba kuma hagaagaya, waxbaa kusii xumaan. Dowladnimada Soomaaliya in la dhiraandhiriyay u baahan tahay. Dhallinyarooy, haddayd kacays aydan waddanka u kicina, waxba ma jiraan. Aqoon yahabna idinkama horreyso. Raggaa hadda madaxda maamul goboleedada shalay shirahay qaarkood dugsi sare ka baxeen baa lale dhexe dugsi dhexe. Haddana intiina meesha fadhida waxaa laga helaa master PhD baa laga helaya. Waxbaad barateen. Qabiilka joojiya, isdhexgal sameeya, tuula tuula ha la isu dhexgalo.
Dowladdii ummadda Soomaaliyeed ee federaalka ahayd ee inaga wada dhexaysay inay noqoto xaruntii kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo meel looga duulo oo la rabo in la baabi'iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka, taasina midna qabata ma ahan. Annagu haddaan nahay dadka deegaanka ama siyaasiyiinta da'da yar Jubbaland, umana dulqaadan doono mana yeeli doono waxyaabaha meesha ka jira.
Markii la sheegayo maaragtay dadkeena, waxaa la fiiriyaa dhalinyarada inay maaragtay aada iyo aad ay u badan yihiin. Waktigeeni marka hadda ayuu taagan yahay in aanu maaragtay fadhiga ka kacno oo waktigeena aanan iska beeldareynin oo dadka ina hor jooga oo doonaya mustaqbalkeena iyo ayatiinkeena iyo future-keena ku cayaaraya inaanu maaragtay haddaynu qalin uga reyni karno iyo haddaynu maaragtay wax kasta aanu adeegsan karno, maadaama waktigu uu maaragtay gabaabsa yahay oo mar kasta aanu isriraahno waktigiini baa joogtaan oo maaragtay aanu hiyo kacan ugu kaco, maaragtay iyagii bayna hortaagan.
Haddii aan nahay dhalinyarta reer Jubbaland, dhammaan ayna horkacayaan odayaashaanada, siyaasiyiintaanada, aqoon-yahanadana iyo dhammaan gabdhahanada dhanba, waxaan taageersanahay dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed ee u hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre.
Jubbaland inay noqoto meel laga dumiyo qaranka dalka Soomaaliya aad baan ooga xunnahay. Dowladda Nabad iyo Nolol waanu taageersannahay, Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Haddaanu nahay reer Jubbaland, haddaanu nahay, waa nasiib darro. Waxaanu kaga raaligelinayna ummadda gobollada kale intiisa kale, raaligelin ayaanu ka siinayna haddaanuna dhalinyarada reer Jubbaland.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa munaasabada qada sharafa wuxuu u sameeyey odayaal iyo salaadiin ka soo jeeda bulshada uu matalayo. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Khaalid Yuusuf Fantastic, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Musharax Siciid Cabdisamad oo u taagan xildhibaannimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee doorashooyinka la filaya inay qabsoonto dabayaaqada sanadka 2019 ayaa magaalada caasimadda ee Hargeysa maanta waxa uu qadasharaf ugu sameeyey sulaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha uu xildhibaanku ka soo jeedo. Munaasabadda qadasharafkaasi oo ay ka hadleen cuqaasha iyo odayaashaasi ayaa waxay shaaca ka qaadeen in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin musharax, islamarkaasina ay u hibayn doonaan codka si hagar la'aana. Waxaanay Alle uga baryeen xildhibaanka in uu xilkaasi uu u tartami doono uu Alle ku guuleeyo. Waxaanay ugu baaqeen dhallinyarada iyo sidoo kale beesha uu xildhibaanku ka soo jeedo inay codkooda si uu u noqdo xildhibaanka isagu hanan doona kursiga xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Barbilow munaasabadaasi qada sharafta ahayd ee waxaa halkaasi duco ka jeediyey Jiif Caaqil Cabdiguray, waxaanu yidhi:
Haddaay garateen, waan ducaynayaa. Dembigeenna Ilaah u dhaaf, waalidkeenna Ilaah u dhaaf, Ilaah u dhaaf, ahla toobadda nagu soo noole, khaatimadana khayr noogu habeenka aakhiro.
Waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey Xaaji Cabdi oo Cadde oo isagu sheegay in hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin musharaxani, isla mar ahaantaasina waxa ugu baaqay bulshada ka soo jeeda dhinaca xildhibaanka inay siiyaan codka. Waxaanu hoosta ka xariiqay inaanu jiri doonin xildhibaan iska soo daba sharaxi doona musharaxani u taagan xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, sulaadiin iyo odayaal iyagu lagu sharfay qada sharaftaasi oo ka soo jeeda beesha uu musharaxu ka soo jeedo, waxaanay Alle uga baryeen musharaxa inuu xilkaasi uu doonayo inuu Alle ku guuleeyo. Dhankiisa
Maanta waxaynu isugu nimid sidii dee muddaa la kala maqnaado, waxaynu waa kala reebnay laba nin aynu nidhi waa ninkaasaa doorashada maanta le ordoo adigu suuqa galo. Ilaahay waa isla sugayo, maalinayna soo wada baxaan baa Ilaahay damacsanyay baan u malaynaya, isagaa qudradiisu fara badan. Ninkii la odhan jiray Siciid Cabdi Axmed Ismaaciil oo hooyadiina u bixisay Xuseen, ciidagalana u yaqaano Siciid Cabdi Axmed oo halkan jooga, waar beristaag Axmed Badow. Wuxuu ninkaas waa nin yaroo dhuuban oo madow oo habeenkiibuu ballaadhaa iyo maalintiiba marka cilmiga la baandheeyo. Ninka fagaaraha waxaanu keennay ninkaasaanu idiin keennoonu marti idinka nahay oynu isla ogeyn sidii loogu codayn lahaa degaanka Hargeysa, taasuunbay ahayd taynu isugu nimid.
Alada reer Cabdi ee halkan isku yimeen codka weydiisanay waa noo guddoon, waana mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ii raaca intaasoo reer Cabdi Ciisiya bahihiisa ah oo arrin isugu yimi oo ku heshiiyey, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Waanu qaadanay, waanu guddoomanay, waa noo guddoon, wax ka dambaynaa, waana ku mahadsantii, waana mahadsantii, waana mahadsantii, waanu guddoomanay.
Waxaana ujeeddadu waxay tahay hadday bay haddaad tihiin Guuleed iyo bihihiisa, waxaana weydiisatay haddaanu nahay Cabdi Beri iyo bihihiisa inaa codka Siciid Cabdisamad siisaan oona siisaan. Ujeeddada quri inan kaa kale la iskuma haysto, wataynu hore isugu raacnay. Wax hadaloo maanta ka taagan dee shirka munaasibaduu soo buuxiye mooye, maanta isaga loo codayn maayo, horaa loogu codeeyey isaga. Laakiinse maanta ninka loo codaynaya waxa weeye waa Siciid Cabdisamad weeye, Cabdi Beriyo bihiisa haddaanu
Isugu yimi in la bayamiyo oo tolku wax iska ogaado oo waxaas aanay noqon wax madmadow ku jira iyo wax magaraysa hadal ka dambeeyo ayaa horta loo baahan yahay mar haddii horta raggu isu yimi.
Inankan doorashada golaha deegaanka waxaannu siinaynaa, haddii aanu Cabdi Bari iyo bahihiisa nahay, Siciid Cabdisamad waannu siinaynaa.
Taagnaa baannu garabka ku haynaa, sidaasaannu labadeenna qoloba ballanka ugu qaadnay. Kaa maantana weydiisateenna waannu idinku raacnay.
Kiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID, Naasir Yuusuf Qodac.
Runtii waan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta iyo odayaasha iyo dhalinyarta iyo aqoon-yahan kale ee runtii maanta qadada sharaftan badan ee qiimaha leh halkan isku timid. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan inta reerka iyo muxuu ahaayey intii dee halganka nala soo gashayba, intaba waanu mahad celinaynaa.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey oo hadalka soo afmeeray musharaxa Siciid Cabdisamed oo isagu uga mahadnaqay odayaasha, sulaadiintan iyo cuqaashani uu sameeyey qadasharaftani kasoo qaybgalka iyo ajiibka ay u sameeyeen iyo taageerada ay mar kasta la garab taagan yihiin. Waxaanu yidhi:
Maanta sharafta halkan isugu yimi waxaan uga mahad celinayaa dhammaantood, aan uga mahad celinayaa kursigaa ay siiyeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen ina guuleeyo, waana wada mahadsan tihiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Kalfadhigan maanta ee baarlamaanka Galmudug iskugu yimaadeen ayaa waxaa shir guddoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Ala Xareed, waxaana ajidiisu ahay mooshin ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug kasoo gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabe.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xaleed Cali Xaleed ayaa sheegay in 89 xildhibaan ay mooshin kasoo gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi. Xareed ayaa sheegay in iminka Cali Gacal Casir uu yahay xubin ka tirsan baarlamaanka Galmudug, uuna xaq u leeyahay inuu iska difaaco mooshinka laga soo gudbiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo maanta oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii sagaalaad 2018-ka inay soo gaartay mooshin ka dhan ah guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir. Mooshinkaasoo ii soo gudbiyeen xildhibaano tiradooda gaaraysa 89. Qodobadii lagu soo eedeeyey markaan eegnay oo aan fiirinay guddoonka, waxaan isla garanay qodobadaas inay yihiin sharci una baahan in maaragtay uu iska difaaco baarlamaanka eedeyntaas loo soo jeediyey muddo 10 casho gudahood ah. Ma aha 10 casho kadib, waa 10 casho gudahooda, waa 10 casho maalmo shaqo. Waxay noqon kartaa waqti allaale waqti ugu horreeya ee baarlamaanku diyaar u yihiin inay codka kalsoonida kala noqdaan. Saacaddan laga bilaabo Mudane Cali Gacal Casir waa xubin xildhibaanada ka mid ah, mana haysto awood uu ku takrifalo maaragtay guddoominimada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey ayaa warbaahinta la hadlay.
Keenay guddoomiyaheenii hore Mudane Cali Gacal Casir ee igala qayb qaatay iyo guddoonkeenii naga aqbalay inuu mooshinka naga qabto. Waxaan kaloo u sheegayaa guddoomiyahaygii hore xilkii waa waayey aan shalay u dooranaan u igmanay ilaa asaa shaqadiisa gudan waaye, laakiin waxaan u sheegayaa in ay u furan tahay inuu yahay xildhibaan Galmudug ah. Kursiga agtaydana waa usii hayaaye. Weelka guddoomiyahayga hore Cali, ku soo dhowaadoo xildhibaan ah. Waxaan kaloo u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane madaxweyne, ma kaafilaynin kelmaddii shalay aad tiri, laakiin wax aadan ogeyn aan ku ogeysiinayaa maanta. Cali wuxuu ka tegey Galmudug isku darkii labada baarlamaanada ex gobollada dhexe iyo Galmudug oo Galmudug oo la mideeyey bishii Abriil 8-deedii 2018-kuu ka tegey Dhuusamareeb.
Runtii waxaan soo dhoweynaynaa mooshinka. Runtii waxaa horta aan ahay xildhibaanada mooshinka saxiixay oo Cali Gacal ka keenay. Runtii waan soo dhoweynaynaa. Muddo badan markii aan dul qaadanay muxuu ahay guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama dowladda federaalkana faragelin toos ah annaga nagu haydo Galmudug, khaasatan annaga qaas ay noo tahay.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.